Aadaan ugu faraxsanay inaan maanta halkaan kusoo booqanno isbitaalkan Shangaani. Aniga maalinkan dhagax dhigayay hadda ka hor 2014-kii, 15-kii, waxuu ahaa MCH. Markaan hay hadda maanta waa isbitaal dhammaan bulshada gobolka iyo weliba gobollada yani ku teedsan ama deriska la ah loogu adeegayo. Markaan waa Ilaahay maadiis, wax kasta bilow iyo dhexya dhammaaday leeyihiin. Sanawaadka soo socdana waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inuu horumar intaan ka badan isbitaalkan iyo isbitaallada guud ee ku yaalla magaaladan ay sameeyaan, iyo guud ahaan adeega caafimaadka ee gobolkan inuu hagaago, insha Allahu tacaala, uu horumar sameeya ayaan runtii ka shaqeyn doonaa, Ilahayna ka baryaynaa. Intaas kadib haddee galabta waxaa waaye waa soo booqanayne. Agaasimaha wuxuuna soo gaarsiiyey dee baahiyo ka jira isbitaallada iyo MCH-yada qaarkood. Marka waxaan ugu talagalnay deeqdan yarta, yani deeq ma dhahaye, de adeegan oo daawada ah inaan gaarsiino isbitaalkan aan ka bilowno. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii aan shaqaalo number wanaagsan ah oo dhakhaatiir iyo kalkaalisayaal iskugu jiro aan ku wareejinay, aan maaragtay ilaa iyo lix xarun caafimaad oo gobolka Banaadir ku taallo. Arrintaas oo ah qayb ka ah daadejinta adeega caafimaadka oo degmooyinka loo daadejiyo. Mar haddii shaqaalihii saas loo kordhiyana, dee in markaan iyadana la geeyo agab iyo waxay ku shaqay lahaayeen iyo daawadii, wixii karaankeenna ah haddii la yihahdo, waana sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Maamul gobolka Banaadir marka waxaa ka go-an inuu had iyo jeer wuxuu u taagan yahay u adeegidda bulshada dhinac kasta, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac maaragtay caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Caafimaadkuna deh waaba bini aadamkii noloshiisa asaasiga ahayd marka iyo xuquuqda asaasiga ahayd dowladda uu ku leeyahay maaragtay muwaadinka, in mar walba ay adeega ugu muhiimsan ee la qabanayo waxaa waye adeega caafimaadka haddii la yidhahdo. Markaan intaan yartaa hadda maanta waa bilow, waana sii wadi doonaa. Isbitaalkan kale kuma ekaa doonta, Ilaahay idinkiis masaajida kale ee gobolka Banaadir ku yaallana ayaguna waa gaarsii doonaa haddii la yidhahdo adeegan. Mar labaad iyo mar saddexaad waana wada fadhiisanayna haddii la yidhaahdo. Dee baahiyihiina gaarkaa si fadhigaan kaa dhegeysayna haddii la yidhaahdo, waana dareemi karnaa. Laakiin beri aan intaanba la samayn karinaa lasoo maray inuu nidaamka dawliga mar walba hore u socdo, adeega bulshada loo qabanayana maaragtay waa yani horumar ayuu gaarayaa. Marka insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa howlwadanada isbitaalka ugu horey agaasinkooda iyo dhammaan dhakhaatiir, shaqaalaha iyo hay-adda ka garab siiso arrimaha qaarkood. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.